Wuxuu yidhi Afyare, Ilaahay ha u naxariistee, Soomaali dhaqankeedu waa suuqa dheerarnow, in dariiqaa la taagnaado, barshabiyadada la fadhiyo, waa styleka ama dhaqanka Soomaalidu ay taqaano. Dhawaaq iyo af beenay hayaan aan dhismo lahayn. Dhalasho iyo qabiil markay dhuub u xiranayso, dhoobi iyo habaas bay kacshaan dhirif daraaddiis. Qabyaaladda marka laga sheekaynayo, nin walba dhiiggaa boqol tegaya, dhexduu soo dhuuqsanaya, taleefonkuu ku hadlaya, xamaasad buu qabiilka dhexdiisa kaga sheekaynaya. Waa inaan reer hebel ku leefnaa, ya waa inaan sidaa yeelnaa. Dhoobi iyo habaas bay kacshaan dhirif daraaddiis, waa markay qabyaaladda ka shaqaynayaan. Wuxuu yidhi dhiggeen weeye nimankaa dayaxa soo dhudhumiya, kuma dhalan sancada iyo waxay kala dhigayaan. Ya idin dhaafiyay aadmigu intaad dheeg u hurdeen, intaad iska hurdeen. Aadanuhu waa socda, waa aadanaha dee dayaxa tegaya oo satellite-yada laho adduunka ka sharxaya oo dhaqaalaha ku diriraya oo nuclearka samaysanaya. Jibsigii baa iska buuxa, loo kala bato, gobollaba waxbay caan ku yihiin. Marka maalan marka laga sheekaynayo dahabka iyo birta iyo macaadinta iyo waxay leeyihin gobolka Bari iyo Sanaag baa u badan. Jibsiga marka laga hadlayo, maxaan ku leeyahay, Berbere iyo aageeda, maxaan ku leeyahay, u badan. Dhulbeereedka waxaa ugu muhiimsan dhulka webiyada oo koonfureed baa u muhiimsan. Ceelasha baddu waa qaybsan yihiin. Soomaalidu barwaaqay haysataa, laakiin hadda mushkiladda jirta waxa waaye ummaddii Soomaaliyeed waxaa lagu kari la'yahay war gacmaha isqabsada, war dad isku xiran noqda, war isi saamaxa, war waa la wada hadlaaye wada hadla. Weliba waxaan ugu baaqaya madaxda Soomaaliyed, waa ku celcelinaya, madasha maanta ay isugu tegayaan, war Soomaaliya waxay ku farxda ka soo saara, war gacmaha isqabsada, war dowladnimo iyo inaan awood yeelano iyo gobonnimo xaggeed u dhaqaaqa. Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala si bulshadiinnu ay u badbaado. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الأحبة، khudbadeennoo aada u kooban waxay ku saabsanayd waayaha iyo xilliga dadka Soomaalidii ay nool yihiin. Soomaalidu waxay soo mareen qabiil lagu diriro, khilaaf siyaasiya, laakiin markiisa horeba salka ku haya qabyaalad. Soomaalidu dagaalkaas waa ku hoobatay, dowladnimadii bay ku weyday, dad badan baa ku le'day, dad badan baa adduunka u kala yaacay oo dhulkaa kala galay. Waxyaabo badan oo Soomaalida u qarsoonaa baa bannaanka u soo baxay. Macdanka qofka Soomaaliga ah baa soo baxay. Dhinac qof Soomaaliya oo karti leh oo hal abuur leh oo kudhac leh oo meeshuu tago ka muuqanaya markuu keligii yahay. Bulsho markay meel isugu timaada oo hal meel isugu markay meel isugu soo ururto ama ay soo badato, masaajidka isku qabsata khilaaf iyo siyaasad iyo qabyaalo darteed, jaaliyadaha ay samaystaan isku qabsadoo ku kala go'a, maxaan ku leeyahay, mayaadiinta iyo meelaha maqaaxiyaha oo lagu sheekaysto yacni isku haysta, oo ah bulsho markii bulsho ahaan la fiirshana bulsho burbursan, markii loo eego qof qofna bulsho muuqanaysa. Oo markaad hadda adduunka martid, Afrikada ina ku dhow, haddaad Etoobiya tagtid, waxaad arkaysaa Soomaali ceenada oo Ilaahay hanti siiyey oo hal abuur leh. Haddaad Kenya tagtid, waxaad arkaysaa Soomaalidu inay ganacsiga weliba dhinacyo badan iyadoo hogaaminayso, khaasatan real estate-ka, trade-ka, maxaan ku leeyahay, businessyo far badan, shidaalka, meelo badan bay Soomaalidu hogaaminaysaa. Haddaad Tanzania usoo gudubtid, sidoo kale arkaysaa. Haddaad Zambiya tagtid, haddaad Mosambiik tagtid, dadka dhaqaalaha haysta oo hormuudka ka ah Soomaali wey. Laakiin dadkaasu bulsho ahaan waa dad burbursan. Arrintaasna waxaa keenay qabyaaladda iyo iskhilaafka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ummadda amrayaa: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xariggiisa qabsada. Maxaa yeele xarigga Ilaahay badbaadaa ku jira. Waxaad haysataa xarig kugu xiraya Rabbulcaalamiin. Qiyamkaaga iyo qabkaaga Rabbulcaalamiin baad uga amar qaadataa. Habdhaqankaaga iyo cibaadadaada Rabbulcaalamiin baad uga, dowladnimadaada iyo ummadnimadaada Rabbulcaalamiin baad uga amar qaadataa. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Maxaa yeelay furqadu Waa dacf. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Kulamaa uu muranku bato, kulamaa isqabqabsigu uu bato, kulamaa dadka quwadooda iyo haybadoodu ay dhacdo. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam isagoo saxaabada la hadlaya, markay isu habarwacdeen inta laga dhex shaqeeyey ayuu wuxuu yidhi: "Awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum?" Ma tollo ayay baa leedihiin anoo idinla jooga? Dacuuha fa inahaa muntina. Iskaga taga, waa qurun. Qabyaaladdu inay qurun tahay innagu waxaynu waa soo taabanay, waa taabanay, saasaynu u taabanay, waa aragnay, waa ogaanay, farahaan kaga gubannay. Laakiin mushkiladda ina haysataa weli kama aynaan waantoobin. Soomaalidu waxaad ogtihiin hadda xilliga aan marayno oo dhaqaale xumadu jirto oo abaartu ay jirto oo adduunka colaadi ka soo muuqato oo laysu micyolisanayo, innaguna dhashiikayaasha iyo zuuyada iyo teedhisabanada innagu aan isu haysanno, aan haysanno, oo aan dagaalka hadda adduunka ka bilaabanaya ama bilowday oo laga yaabo inuu xoogsado aan waxba ka goyn. Ya waxaa lagu dirirayaa diyaarado guuxooda ka dheereeya, waxaa lagu dirirayaa kuwa raadaarka ka dhuunta, waxaa lagu dirirayaa maraakiib quusta, waxaa lagu dirirayaa kuwo diyaaradaha xambaara, waxaa lagu dirirayaa diyaarada aan dadwadin ya oo halkaa kaa dilaysa, waxaa lagu dagaalamayaa laser, waxaa lagu dagaalamayaa nuclear. Annagu waxaas koob shaaha kama goyno, koob shaaha kama goyno. Innagoo waayahaas ku nool ayaad waxaad ogtihiin dalkeenu wuxuu ku sugan yahay khilaaf. Khilaaf buu ku sugan yahay. Khilaafka madaxda Soomaaliyeed u dhaxeeya hadda madal bay u ballansan yihiin. Waxaan rabaa memberkan inaan uga diro inay madaxda Soomaaliyeed wada hadlaan oo is afgartaan, in waxyaabaha ay ku heshiiyeen iyagu inay ixtiraamaan, in ay danta gaarka ah danta guud ka hormariyaan, inay eegaan bulshada ay hoggaaminayaan, bulsho haraadan, bulsho gaajaysan, bulsho xanuunsan, bulsho maxaan ku leeyahay tacliinta looga horeeyo, meel walba looga horeeyo. Bulshadaas ay hoggaaminayaan waa inay dib u eegaan, waa inay maslaxadda gaarka ah midda guud ka hormariyaan kulligoodba. Aniga hadda ma rabo memberka inaan uga garnoqo, sababtoo ah fii sabiilillah layskuma haysto, masaalix baa laysku haystaa. Masaalixda inay ka wada hadlaan, iska afgartaan, danta guud u leexdaan, danta gaarka ah ka leexdaan. Haddii laga maarmi waayo, danta gaarkaa inay yareeyaan oo midda guud ay xoojiyaan, si bal ummaddu ay meel fiican u aado, bal si ay ummaddu dowladnimo iyo sharaf iyo gobonnimo u hesho. Qofka Soomaaliga asaan sheegay waa qof hal abuur leh, ku dhac leh, meel zero wax ka bilaabi kara. Ya waxaan tegay anigu Mozambique, waddanka Mozambique la yidhahdo haddeer ayaan waxaan tegay anigoo wiil yar ah, 96-kii. Soomaali ma joogin. Niman dhowr ah oo reer Muduga oo waxay ka yimaadeen Canada oo sahan abaa yimid meesha. Maanta haddaad tagtaan milyaardeeriska jooga meesha Soomaali wa. Qofka Soomaalida halkaa tagtay lacag lama ay tegin, from zero ka bilaabeen. Soomaaligu qofkaasi wey. Hadduu marka nabadgelyo helo, hadduu waddan isu furan oo dowladi xukunto oo cirkiisu ilaashan yahay oo baddiisu ilaashan tahay oo dhulkiisu ilaashan yahay oo laysu socon karo, oo qofku intuu halkan baabuur ka qaato uu ku tegi karo Dhoobley, oo intuu ka soo qaato Dhoobley uu ku tegi karo meesha waddanka ugu sarraysa, ya intaasaaba nolosha kordhin lahayd. Maxaa yeele waxaa samaysmi lahaa si laysugu socdo jidad baa loo baahanayaa. Marka dowladnimada la helo, jidadkaasaa dhismi lahaa, shaqaa laga heli lahaa, makhaayadaha camirmi lahaa, ganacsigaa isu socon lahaa, tradekaa shaqayn lahaa, dhismayaashaa shaqayn lahaa, magaalooyinkaa camirmi lahaa. Ummad kalaa inoo imaan lahayd oo dalkeenna usoo shaqo tagta, oo dalkeenna usoo ganacsi tagta, oo maalgashi la timaada. Laakiin hadda mushkiladda jirta waxa waaye, ummaddii Soomaaliyeed waxaa lagu kari la'yahay war gacmaha isqabsada, war dad isku xiran noqda, war isi saamaxa, war waa la wada hadlaaye wada hadla. Weliba waxaan ugu baaqaya madaxda Soomaaliyed, waa ku celcelinaya.
Madasha maanta ay isugu tegayaan, war Soomaaliya waxay ku farxda ka soo saara, war gacmaha isqabsada, war dowladnimo iyo inaan awood yeelanno iyo gobonnimo xaggeed u dhaqaaqa. Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala si bulshadiinnu ay u badbaaddo. Wuxuu yidhi Afyare, Ilaahay ha u naxariistee, Soomaali dhaqankeedu waa suuqa dheerarnow, in dariiqaa la taagnaado, marshabiyadada la fadhiyo, waa styleka ama dhaqanka Soomaalidu ay taqaano. Dhawaaq iyo af beenay hayaan aan dhismo lahayn. Dhalasho iyo qabiil markay dhuub u xiranayso, dhoobi iyo habaas bay kacshaan dhirif daraaddiis. Qabyaaladda marka laga sheekaynayo, nin walba dhiiggaa boqol tegaya, dhexduu soo dhuuqsanaya, taleefonkuu ku hadlaya, xamaasad buu qabiilka dhexdiisa kaga sheekaynaya. Waa inaan reer hebel ku leefnaa, ya waa inaan sidaa yeelnaa. Dhoobi iyo habaas bay kacshaan dhirif daraaddiis, waa markay qabyaaladda ka shaqaynayaan. Soo uma jeedi? Lidaalika waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uu qadin, Ilaahay ma uu qadin, barwaaqo fara badan buu siiyey. Waxay leeyihiin 3333 kilomitir xeeb ah dherarkeedu yahay bay Soomaalidu leeyihiin. Waxay leeyihiin 825,000 oo kilomitir oo square ah oo bad ah. Marna waa xeebta dherarkeeda, marna waa badda aan leenahay square meter marka lagu cabiro. Waxaa lagu qiyaasaa, iyadoo weliba daraasaad mar hore la sameeye ay tahay, in maxaan ku leeyahay 200 oo nooc oo asmaaki daaqa kuwa loo yaqaano ya inay baddeenna ku jiraan oo innagu aynu leenahay. Waxaynu leenahay, waxaa laga soo saari karaa bay yidhaahdeen 200,000 ilaa 500,000 oo tan sanadkiiba. Marka laysku soo xooriyey waxaa la yidhi 5% baa Soomaalidu ka isticmaashaa, 5%. Waxaa laga yaaba 5% macaa tuugada xadaysaa inay ku jiraan, macaa tuugada badda xadaysa inay ku jiraan. Waxaa la sheegaa waddankeennu inuu naafto leeyahay oo gaas leeyahay ayaa waddankeenna la sheegaa. Waxaa lagu qiyaasaa bay yidhaahdaan ilaa 30 milyaar, 30 bilyan oo barmiil in laga helayo badaha Soomaaliya ceelasha ku jira keliya, berriga maaha, badaha Soomaaliya keliya. Waxaynu leenahay tharwa xayawaaniya, waxaynu haysanaa geel iyo ari iyo lo ayaan haysanaa, oo 75% daraasaadku ay sheegayaan inaan ayaga ku tiirsannahay. Waxay leeyihiin 40 ilaa 50 milyan oo madax oo xoola ah baynu leenahay, oo isugu jira geel iyo ari iyo lo isugu jira. Geela keliya waxaa lagu qiyaasaa bay dhahaan 7 milyan oo geela inay Soomaalidu leeyihiin. Laakiin gaajaana laysa ya busaarad iyo shaxaad iyo maxaan ku leeyahay abaar iyo baa ina dishay. Waxaasoo barwaaqo ah dhegtaan ka maqalnaa. Waxaan maqli jiray dibiga doolood dhegtiisu wax san bay maqashaa, indhihiisu sama arkaan. Dhegtayadu waxaasay maqlaysaa. Daraasaadka markaa wax akhridid waxaasaa arkaysaa. Laakiin hadda aawo, aawo yaa la soo baxaya? Ummadaan dowlad lahayn oo dalkeedu ilaashanayn oo aan baddeeda xukumin oo aan cirkeeda xukumin oo aan hawadeeda xukumin oo iyadu aan isxukumin oo iyadu isnacab, goormay halkaa gaaraysaa? Wuxuu yidhi dhiggeen weeye nimankaa dayaxa soo dhudhumiya kuma dhalan sancada iyo waxay kala dhigayaan. Ya idin dhaafiyay aadmigu intaad dheeg u hurdeen, intaad iska hurdeen. Aadanuhu waa socda, waa aadanaha dee dayaxa tegaya oo satellite-yada laho adduunka ka sharxaya oo dhaqaalaha ku diriraya oo nuclearka samaysanaya. Innaguna xataa tharawaadkaas aynu haysanno kama faa'iidaysan karno, kama faa'iidaysan karno. Dhulbeeraadka waxay dhaheen 8.5 milyan oo hektar, 8.5, yani 8,500,000 oo hektar oo dhulbeereeda ayay Soomaalidu leedahay. Waxay dhaheen waxaa laga beertaa 3% oo webiyada agtooda ah, 3% ayaa laga beertaa. Ka warrama 100% haddaan beeri lahayn, waxa aan beeranaan adduunka ka iibin lahayn, dadkeennuna ceenad bay noqon lahaayeen. Xoolaheennaynu si ka farsamaysan u sii tarmin lahayn, u naaxin lahayn, ya si fiican baynu u suuqgeysan lahayn, LCA dowladdu inoo ku samayn lahayd, dowladaha kale oo ina dhacaya ina ka difaaci lahayd, iyo nimanka dullaalada brokerska oo waxayna boobaya baa layna ka dhicin lahaa. Dabeetana afkaasaynu tegi lahayn, shiidaalkaynu la soo bixi lahayn, sida Khaliijkaynu kafiil la noqon lahayn. Ya laakiin aawey, aawey, ma jirto.
Macaadinta waxaa la leeyahay Soomaalida macaadin kala duwan baa ku jirta. Xadith walaa xaraj ayaa Soomaalida ku jira oo ay haystaan. Waxaa ka mid a macaadinta Soomaalidu ay haystaan uraniumka. Uraniumku dhul fara badan oo Soomaaliya ka mid ah ayuu ku jiraa. Uraniumku waa maadooyinka ugu muhiimsan oo marka nuclearka la samaynayo la isticmaalo. Uraniumka waxyaaba badan baa loo isticmaala. Haddaan uraniumkeena keliya iib geyno, laakiin maba naqaanba uranium maxaa tahay, waa ku maqalnay mad madooba Allah ku yaqaan, maxaa tahay oo ma naqaan. Ya meeluhu ku jira waa la yaqaanaa aawe, laakiin waxay kayd u tahay adduunka. Waxay ku leeyihiin kayd bay adduunka u tahay. Yay adduunkaas way kaydka u tahay kee wey? Annagana gaajaana leys ya caafimaad xumaa ina dishay, haraad baa ina dilay, gaajaa ina dishay, busaarad baa dadkii lagu kala bixinaya. Waxaa ku jira bir. Birtu waa adinka garanaya adduunka birtu maanta waa waxa weeye dahabka kama dhacdo. Waxaa ku jira dahab, waxaa ku jira nuxaas, ma ujeeda? Intaas oo nooco oo macaadina ayaa waddankeena ku jira. Jibsigii baa iska buuxa, loo kala bato, gobollaba waxbay caan ku yihiin. Marka maalan marka laga sheekaynayo dahabka iyo birta iyo macaadinta iyo waxay leeyihin gobolka Bari iyo Sanaag baa u badan. Jibsiga marka laga hadlayo, maxaan ku leeyahay, Berbere iyo aageeda maxaan ku leeyahay u badan. Dhulbeereedka waxaa ugu muhiimsan dhulka webiyada oo koonfureed baa u muhiimsan. Ceelasha baddu waa qaybsan yihiin. Soomaalidu barwaaqay haysataa, laakiin barwaaqada ya see loo cunaaya? Barwaaqadii see lagugu helaaya? Ummad walba waa hoggaankeeda, ummad walba waa hoggaankeeda. Dadka Soomaaliya hoggaaminaya oo siyaasiyiinta ah oo hadda madasha u ballansan waa ku celcelinaya, waxaan leeyahay ilma adeeryaala wada hadla oo danta gaarka ah meel iska dhigoo tan guud u imaada. Mid anigu waxaan idiin hubaa oo aan garanti idin siinayaa, tan guud haddaa isugu timaadaan, tan gaarka ana waa ka dhargaysaa, barwaaqa afka dhigaysaa, shaki male. Maxaa yeele dalkanu isagaaba isku filan haddii uu helo nabadgelyo, haddii uu helo dowladnimo, hadduu helo wadajir. Masaalixda siyaasiga ah, kuwa dhaqaalaha ah, kuwa hoggaaminta iyo siyaadada ah, ka wada hadla, ka heshiiya. Wax lagu heshiiyey oo la ysla gartay ayaa Soomaalidu ku wada shaqayn kartaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala. Qabyaaladda weli aad u heelan tihiin oo aad wax ku qiimaysaan hebel yuu yahay oo aad tidhaahdaan maaragta maxaan ku leeyahay, raxmad Allah hadday meel heblaayo dhaafto anigu waxba kuma lihi, ya haddaan hebel ku jirin waxba kama jiraan, gow iyo gash ma leh. Soomaalidu tahay ha ka xorow. Aynu madaxdeenna ugu hiilinno inaynu u naseexayno, aynu madaxdeenna ugu hiilinno in kulligood intay wada fadhiistaan, hadday Soomaalidoo dhani madaxdooda ay tidhahdaan ilma adeeryaalo heshiiya, heshiiya. Dalka maalinba nin baa xukumaya. Waxaa la yidhi ceel biyo yarooda miilaa looga cabbaa, miilo weliba keenu biyo yarood maa, waa barwaaqadaa idiin sheegayaa taalla. Laakiin kursigaa hal xabaa, kursiga wuu iska miilaysanaynaa, maalinba nin baa iska imaan doona. Laakiin maxaynu u baahan nahay? Dowladnimo awood leh. Maxaynu u baahan nahay? Nabadgelyo. Maxaynu u baahan nahay? Wadajir. Maxaynu u baahan nahay? Dhaqaalaheenno aan la soo baxno. Maxaynu u baahan nahay? Dalkeenno infrastructurekiisa aynu dhisno. Maxaynu u baahan nahay? Ummadda Soomaaliyeed oo isu furanta. Waa kala xirannahay haddeer, maba la is aadi karaba. Ama dariiqu ha xumaado, ama nabadgelyo darra ha jirto, ama maadaama horey loo diriray. Soomaalidana xaqiiqada marka la sheego ma heshiin, Soomaalida ma heshiin. Niman siyaasiyiin iyo xoogaa odayaal dhaqanaa meel isugu tegey, ma ay garnaqsan, ma wada hadlin. Waxaa la yidhi ruuxii hore waana fiican tahay, laakiin waxaa ka sii fiicnay inay inta garnaqsadaan qolo walba waxna waa looga garheli lahaa, waxna gar bay ku heli lahayd. Dabeetana inay dhahaan marka safxaddii hore aan laabno, safxaddaan aan ka bilowno, aan u dhaqaaqno dalkeenna inaan dhisno, aan u dhaqaaqno dowladnimadeenna inaan xoojinno, aan u dhaqaaqno waxa aan ku heshiinno inaan ilaalino. Laakiin haddii maalin walba wax lagu heshiiye la jebiyo, waxaa imaanaysa in la diriro. Haddii la dirirona waxaa imaanaysa dalku inuu fasahaado, diintu inay fasahaado, wax walba inay baaba'aan ayaa imaanaysa. Soomaalidu markaa fi kulli caamin laa tacqiluun. Soomaalida waxaa la rabaa shacabku Wuxuu yidhi dumarka iyo carruurtow qalbiga nabad ka doondoona, saraakiisha dagaalamahayow damiya baaruudda. Abshir Bacadloha, Allah u naxariistee, ya damiya baaruudda. Allow yaa noo diga markaan duqa ku yaacaynay, allow yaa noo diga markaan dariska riixaynay, allow yaa noo diga markaan dagalka cayraynay, allow yaa dabkoo idinku rida dowladdu gacanteeda. Soomaali hadday caqli qaadanayso wax ku filan waa aragtay, wax ka filanna hadda waa u muuqdaan. Ya Ilaahay inama dulmin subxaana wa tacala. Intaasoo nicmo ah iyo ka badan oo aynaan ogeyn Alla ina siiyey, haddaynu inagu ka faa'iidaysan weyn oo marshabiyeedyada aan isugu nimid oo halbeegga aynu wax ku abeernaa u yahay ninkaasu yuu yahay, ninkaasu yuu yahay, dadkaasu yay yihiin, ma istaahilaan inay wax been waa waxaas. Qof kastoo Soomaaliya inuu xukumo iyo in la xukumo labada xaq uu leeyahay. Weliba anu waxaan dhihi lahaa, war qabaa'ilka waaweyn oo xukunka isku haysto iska daaya, Soomaalida kale u dhiiba xukunka, waddanku cagaha ha dhigto, ha xasilo. Soo uma jeedin? War waddankan barwaaqaa taalla, ummaddiina waa baaba'day, waddanka ha loo turo. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir الnadiir. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم أطعم جائعهم واسق ظمآنهم وفك أسراهم وعافي مبتلاهم وداوي جرحاهم وارحم موتاهم يا أرحم الراحمين. اللهم وحد كلمتهم على الحق. اللهم وحد كلمتهم على الحق. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا أرحم الراحمين، يا مجيب الدعوات، يا مجيب الدعوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.